Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dear students. Here talking to you Macalin Abdulsaq at English College Hargeysa. Maanta waxaan soo diyaarnay activity ardayda intermediate-ka. Activity-geenan ayaan kasoo shaqeynsan insha Allah. Sidii caadada ahayd, xagga dambe waxaa ku yaala questions, su-aalahaas baad kasoo jawaabaysaan marka hore sheekada fahantaan. Okay, so saad u arkaysaan, halkan waxaa fadhiya nin ayaa fadhiya, halkaa saacad baa taala ama alarm. Halkan uu yaaban yahay ninkani, warqadan uu eegaya, madaxiisu hayaa, wuxuuna xidhan yahay dharka lagu seexdo ee loo yaqaano pajamas, pajama. Marka waxaa ku qoran warqadda "Father". Warqadda waxaa ku socotaa aabo. "Wake up", aabo kac. "It's 7 a.m." Waa 7dii subaxnimo. Mother, waxaa soo dirtay warqadda hooyo ayaa soo dirtay. Okay, marka sawirkaas bay ku base garaysan tahay waxaanu ka hadli doonaa insha Allah. Okay. Mr. Jones, ninka Mr. Jones loo yaqaanaa, was very angry. Aad buu u calaysnaa. Was very angry. Aad buu u calaysnaa with his wife. Wuxuu u calaysnaa his wife, gabadhiisa. And she was very angry with her husband. Iyaduna isaga ay aad ugu calaysnayd. For several days, dhowr cisho, they did not speak. They did not speak. May wada hadal. To each other. Midna midka kale lama hadal. One evening, maalin fiidnimo ah, Mr. Jones was very tired. Mr. Jones was very tired. Aad buu daalanaa. When he came back from work, when he came back from work, markuu shaqadii kasoo noqday aad buu daalanaa. So he went to bed. So he went to bed. Wuu hurdo tegay. Soon after dinner. Soon after dinner. Markuu sidaa u casheeyey kadib wuu hurdo tegay. Of course, dabcan, he did not say anything to Mrs. Jones. He did not say anything to Mrs. Jones. Waxba lama hadal gabadhiisii, wuu iska dhaafay. Marka Mrs iyo Mr, Mr waa odayga, Mrsna waa gabadha. Marka so they have same name, magaca dambe waa iskaga mid. Before he went upstairs. Before he went upstairs. Markaanu dabaqa sare tegin, dabaqa sare waa upstairs, intaanu tegin gabadhii waxba lama hadal. Okay. Mrs. Jones washed the dinner. Mrs. Jones washed the dinner things. Waxay maydhay Mrs. Jones dinner things, alaabtii lagu casheeyey, suxuuntii iyo wixii ayay maydhay. And then did some sewing. And then did some sewing. Sewing waa tolliinka weeyaan. Marka waxbay toshay, ama dhar bay toshay ama alaab kale toshay. Sewing waa markaad wax tolayso weeyaan. When she went up to bed, when she went up to bed, markii xaggii sare, dabaqii sare tagtay, xaggii hurdada tagtay ee seexays tiri, much later than her husband, odaygeedii markuu seexday in badan kadib. Marka odaygu uu seexday mar horuu gam'ay, iyadaa tagtay xaggii sare, kadibna xaggii sare kortay. She found, waxay heshay, xagga sare ka heshay, a piece of paper, warqad bay ka heshay xagga sare, on the small table near her bed. Warqadda waxay saarneyd small table, miis yar, near her bed, oo u dhow xaggay seexato. Marka miis yaroo ag saarnaa bay ka heshay. On it were the words, waxaa ku yaalay warqadda ereyadan baa ku yaalay. Mother waa hooyo. Marka wuxuu la hadlaya gabadhiisii: "Hooyo, wake me up at 7 a.m." Waxaad i kicisaa 7da subaxnimo. 7 a.m., 7da subaxnimo i kici. Warqadan waxaa soo qoray father, aabbaa soo qoray, waa isagaa iska hadlaya. Waayahay. Okay, when Mr. Jones woke up the next morning, Mr. Jones markuu soo toosay, dar Ilaahay uu soo toosay, the next morning, subaxii ku xigay subaxa, it was nearly 8 a.m. Saacaddu waxay ku dhaweyd 8dii. Hurdadii baa la tagtay inuu 7da ka caabu doonayay. And on the small table near his bed, small tableka ama miiska yare ag yaalla isaga, on his bed, he saw, wuxuu ku arkay, another piece of paper, warqad kale ku arkay, tuu qoray maaha, mid kale. He took it, warqadii buu soo qaaday, and read these words, ereyadan buu ka akhriyay warqadda. Father, aabo, warqadda waxay ku socotaa aabo.
Wake up, toos. It's 7 a.m. Waa toddobadii subaxnimo. Warqadda waxaa soo qoray mother. Okay, marka basically sheekada waxa looga dan leeyahay, may wada hadli jirin, soo maha? Isagu markii uu lahaa itoosis toddobada subaxnimo lamuu hadal, warqad keliyuu qoray. Okay, marka lamuu hadlayno de waa u diidanaa inuu la hadlo. Iyaduna lamay hadal, manay toosin. Warqad bay ag dhigtay oy ku tiri waa toddobadii, so wake up, kac, waa toddobadii. Marka warqadii dee qof toosin mayso. Marka sheekadan saasaa looga dan leeyahay, inaad fahanteen baa muhiima. Okay, haddaynu markaa insha Allah aad kasoo shaqaysaan su-aalahan, haddaan sheekada mar inoo soo dulmaro si dhaqso ah. Mr. Jones was very angry with his wife, and she was very angry with her husband. For several days, they did not speak to each other at all. One evening, Mr. Jones was very tired when he came back from work, so he went to bed soon after dinner. Of course, he did not say anything to Mrs. Jones before he went upstairs. Mrs. Jones washed the dinner things and then did some sewing. When she went up to the bed much later than her husband, she found a piece of paper on a small table near her bed. On it, there were words, "Mother, wake up, it's 7 a.m., Father." When Mr. Jones woke up the next morning, it was nearly 8 a.m., and the small table near his bed, he saw another piece of paper. He took it and read these words, "Father, wake up, it's 7 a.m." And that's written by mother. Su-aalahani waa kuwan halkan noogu yaala. Marka su-aalahadan noo akhriyo. Why did Mr. and Mrs. Jones not speak to each other for several days? Maxay dhowr cisho iskula hadli waayeen? Why did Mr. Jones go to bed soon after dinner? Muxuu hore ugu seexdo markiiba uu hurdo tegay? Did he speak to his wife before he went upstairs? Miyuu gabadhiisa la hadlay markii uu tegay, markii uu hurdo tegay? What did Mrs. Jones do after dinner? Markii ay cashada qabatay kadib maxay samaysay? When did she go to bed? Goormay seexatay? Ma odaygay mar la seexatay mise in badan bay ka dambeysay? What did she find when she went to bed? Markii ay sariirta tagtay maxay heshay? Warqad nooceeya? Where did she find it? Halkay ka heshay warqadda? What did she read? Maxay ka akhriday warqadda? At what time did Mr. Jones wake up the next morning? Imsadii buu toosay markay saacaddu imsa ahayd? What did he see when he woke up? Kolkuu kacay muxuu arkay? What did he read? Muxuu akhriyey? What did he read? Muxuu akhriyey? Why did Mr. Jones not wake up at 7 a.m.? Muxuu toddobadii u kici waayey? Okay, that's it, dear students. Activityga insha Allah inaad soo gudbinsan baan idinka rajaynaa. Aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa muhiima activityga inaad waqtigiisa kusoo gudbisaan. Marka insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay. Thank you very much, dear students. See you in the next classes.